Waxaa Alle mahadi ah in maanta lagu guulaystay qaliinkiisii, isagoo caafimaad qaban uu maanta nala joogo. Farxaddaas ayaan dhammaanteena u soo wada baxnay.
Waxaa waaye way caawiseen, Allah idin caawiyo.
Haddou ku nabadkeenay Rabbigii miciin ahaa, mahad Allahaalehe haddaad maantana la jirta, macquulin eeheye noqotay, mahad baan ka ceelinayaa. Ilaah maciina mahad baanu ceelinayaa. Muslinkii kuu kacayna mahad baanu ceelinayaa. Madaxdii kuula socotay mahad baanu ceelinayaa. Caafimaad tama Rabbigay ha kugu maslaxo. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Waxaan taala saartay Rabbigayga saatirka inuu ku soo celiyaadi igoo salaama qaba. Caafimaadtaha ma Rabbigay ha kugu casuumo. Waqoow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Ilaahow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Allow cadowga hagu jabo oo cayn kastoo yahe. Cirkaasa ku horo, daruuru ha ku curteen. Iidla Cabdulaahiyo caafimaad ku cee.
Waa tahay, sidaad u jeedaan dadkan quruxda badan ee ku sugan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxay isugu imaadeen inay soo dhoweeyaan walaalkeen Iidle Cabdulaahi Nuune oo shalay garoonkan markuu ka baxaya ahaa qof xanuunsan, balse maanta aan soo dhoweynayno oo aan aad ugu faraxsannahay isagoo caafimaad qaba inuu dib ugu soo noqday magaaladiisii uu ka tegey. Dadkan dhan waxay isugu soo baxeen ama ay ku weyn soo dhoweynta walaalkeen Iidle Cabdulaahi Nuune. Mid mid ayaan dadka u siinaynaa qaabkay u soo dhoweynayaan iyo siday ugu faraxsan yihiin iyo siday u arkaan in Iidle oo caafimaad qaba uu dib ugu soo laabto magaaladii uu shalay ka tegey. Taasna waxaa ku mahadsan Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Walaashay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Iqra Farxaan oo maxaa codii miro Fartuun Kareeto kooxdeeda ku jirto. Maanta maxaa ahaa meeshaan waxaa u istaagsannahay waa Iidlayaro dartiisa. Alxamdulilah, caafimaadkiisana waa ku faraxsannahay, maasha Allah.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad noo jeediinba dee xadaaradda naga muuqata maanta lama kontarooli karo. Ama horta waxaan sheegay mama aqaanba Iidloo caafimaad qabo hadduu Ilaahay gacanteena mar ku soo celiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ma hadda koobaad u sugnaatay, suma Soomaalidii u kacday ee u halgantay ee ka dambeysay Iidle inuu caafimaado, specially madaxdeena. Waxaan leenahay noolaada intay nolol jirto. Iidle Cabdullahi waxaan rajaynayaa cimriga inuu Ilaahay u saa'ideeyey iyo caafimaadka labadaba. Haddou ku nabadkeenay Rabbigii miciin ahaa, mahad Allahaalehe haddaad maantana la jirta, macquulin eeheye noqotay, mahad baan ka ceelinayaa. Ilaah maciina mahad baanu ceelinayaa. Muslinkii kuu kacayna mahad baanu ceelinayaa. Madaxdii kuula socotay mahad baanu ceelinayaa. Caafimaad tama Rabbigay ha kugu maslaxo. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Waxaan taala saartay Rabbigayga saatirka inuu ku soo celiyaadi igoo salaama qaba. Caafimaadtaha ma Rabbigay ha kugu casuumo. Waqoow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Ilaahow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Allow cadowga hagu jabo oo cayn kastoo yahe. Cirkaasa ku horo, daruuru ha ku curteen. Iidla Cabdulaahiyo caafimaad ku cee.
Asalaamu calaykum. Inta meesha joogto waan salaamayaa. Anoo magacaygu yahay Caaisha Maxamed.
Waxaa ku faraxsanahay Iidle asoo xanuunsan ka tegay Nairobi, maantana imaada asoo caafimaad qabo. Waxaan leeyahay Ilaa caafimaadka u siyaaday, intoo xanuunsanayn dembi dhaaf Allah uga dhigo.
Bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo Nimco Xasan Shaaciye ah maanta Iidlo.
Iidlayare Iidle Cabdulaahi Nuuna ayaa ilmeeyey oo ilintii ceshan waayey kadib markii uu ku laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya oo in muddo ah ka maqnaa, kadib markii qaliin uu aaday dalkaasi Turkiga, caasimada wadankaasi, magaalada lagu magacaabo Istanbul, halkaasi oo qaliin uu kusoo galay oo buro lagaga soo jaray, taasi oo dhibaato culus uu kala kulmi jiray, islamarkaasna xanuunkeeda uu sheegi jiray. Ee Iidle ayaa iska ilmeeyey kadib markii uu ku laabtay magaaladaasi oo ay ku dhaqan yihiin caruurtiisa oo ugu dambeysay in muddo ah uusan arkin, kadib markii safarro uu ku kala qaatay magaalada Muqdisho uu ku sugnaa in muddo ah, kadibna laga sii qaaday oo halkaasi laga abaabulay qaliinkiisii oo dad madaxa iyo familka qaar ka mid ah Soomaali weyn ay lacag isugu dareen, kaasi ugu dambeyntii qaliinkiisa lagu guuleystay.